Khalaas, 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 khalaas. Horyaalkii, horyaalkii, horyaalkii waa galbada, waa galbada, waa galbada, waa galbada, waa galbada, waa galbaday. Halkaas iyo waxaa ka raadinaysiin Merseyside-ka Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay. Saaxiibayaal, muuqaalkan xilli dambe idiin soo gudbinaya. Weliba saaxiibo qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan halkan inay idinkugu iigu jiraan aa idinkugu soo gudbinaya. Wallahi muuqaal noo soo duuba ma rabin, Liverpool a kasoo joogi waaye. Tacsiyaana gashay, geeriyaana gashay, qof igu qaaliyaha garabkeena ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii muslimiina dhimatana, Ilaahay ha u naxariisto. Soo dhawaada idin leeyahay, channelkan subscribe dhaha, muuqaalkana sii share garay. Aad baa u mahadsantihiin. Liverpool caawa waxay i tustay horyaalkan in halkaas oo u yaalo ama in horyaalka xilli ciyaareedkan ay rabto. Afar gool ah Newcastle laga dhaliyay. Maxamed Saalax goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedka 2024, laba maroo shabqa gaaray, hat-trick u dhalin lahay, gool rigeero ahaa cunay. Waxaan ku dhahay Jones ha dhihin, waxaan ku dhahay ninkii ahaa Gakpo ha dhihin. Afar gool ayay ku badisay Liverpool iyo laba kulankeeda kusoo dhamaaday Newcastle. Bye bye aan leenahay, bye bye. Muuqaalka waa jarjaraya, hal hal daqiiqa u duubaya si cidow oo idiin soo gaaro. Adinkan iska sii share gareeya markaan oo idiin soo gaaro. Liverpool Anfield waxay kusoo dhaweysay Newcastle United. Liverpool 2024 guul ayay ku furatay. Macalin Jurgen Klopp, kheyr Allah ku siiyaan dhihi karnaa, bedelada quruxda badan oo sameeyey. Darwin Núñez, adigana walaal macan, waxaan kuu rajaynaynaa Darwin Núñez, bal in aad kubadaha luckigaa ka maqan ma degano, luckigaa ka maqan ma degano. Darwin Núñez waxaan rajaynaynaa bal asagana luckigiisu intuu usoo laabto. Waxaan ku dhahay halfka horeeto kubadaha Darwin Núñez oo cuno wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Maxamed Saalax rigooro cunay, rigooro wax weyn ma aha, rigooro la cuno wax weyn ma aha. World Cup final la cunaa, labo ayuu ka kacay. Waa kaasoo Jones wuu dhaliyay, Gakpo wuu dhaliyay, Arnold kubad birta kaga dhacda caawa inaa ka seexan waayo oo hurdo ay igu soo dhicbayso aan u malaynayaa. Wax walba waxaa ka muhiimsan three pointska. Three pointska Anfield ku qaadatay waa wax muhiima. Weliba taageerayaasha Man City iyo kuwa iyo Arsenal qaca ka yeertay, qabababacna way ka yeertay, because gambaray dhigteen. Liverpool waa ciyaar suuq, gambarkii xulxunee la khasaarisa, afara loogu jabiyey, toosay u seexdeen, hogaankiina waa laga dheereystay. Marka waa kaasa xilli ciyaareedkan garaba jaba goosa funiina koobkan kii Anfield la geen lahaay oo ila muuqda oo Reds ee qaadi lahayd horyaalkii 20aad. Ilmo waxaa ujeeda dhahaya Liverpool hal horyaal ay haysataa. Wake up, wake up! 19 Premier League oo ilkahayga ka cadcad iyo indhahayga ka cadcad aa yaalaan Liverpool. Isdejiaan ku leeyahay. Marka kan kii 20aad inuu noqdaa rajeynayaa, bashbash iyo baraare xilli ciyaareedkan Liverpool inuu ugu bilowdo. Koox walbo ama macalin Jurgen Klopp ama koox walbo Premier League ka dhisanna meesha kooxdeeda ay ka liidato waa ay aragtay oo xilli ciyaareedka waa lasoo dheelay 2 bilood. Hadeertaana suuqa markii uu furmo waxaa rajeyn doonaa in ciyaartooy noola keeno si aan isku sii adkeeno. Mideeda kaleeto, caawa waxaa joogeen Bob Firmino, Bob Firmino, Bob Firmino iyo waxaa ninkii baso dhal ahaa, muxuu ahaa, Fabinho, iyo waxaa joogeen Bobby Firmino aa joogeen, labada ciyaareen Braziliyaanka eh. Anfield ayay joogeen caawa. Anfield waa imaane adoo meedale lagu bixinaa, qabrigaagana fiyooryaal saas lagu fiyooro lagugu sharaxa, macnaa qabri fiyooro lagu sharaxaayo Liverpool ugu imaanaysaa. Reer Man City iyo reer Arsenal naganastana faa leedihiin. Arsenal horta ayada meesha waxayba ku haysaba ma lahanba, Jesus iyo Nketiah noobow ah. Marka Liverpool waa kooxda ugu weerarka fiican horyaalka Premier League, shan weeraryahanay haysato. Jota waa iga farxiso wallahi bilaa 2-1 markii laga dhigay aadan u dabaaldegay. Wuu soo galay, hore u dhigay ee maxaa ku dhahaa caabinta uu ka sii da-yarkaas Ingiriiska. Marka team Liverpool caaba haddaan nahay annaga meel aan joogno iyo meel kaleeto ma naqaano. Gambara noola dhigtay, annagana qacan ka yeersiinay. Afar gool, afar gool, wax inta lagu soo goobi karo maa. Cimaamadaas iska soo tuuro mucaarado, cimaamadaas hale iska soo tuuro idin dhihi lahaa. Guul aad iyo aad u muhiimsan. Liverpool garoonkeeda joogto, Newcastle kulmo badan laga soo badiyo kugu dhegi karto, buuq gambar qac aad dadka ka yeersiinay. Waa ku faraxsannaha guushan. Hambalya dhammaan team Liverpool. Videogana sii share gareeya. Wallahi saaxiib yaalow, tacsiya ay gashay, qof aad iyo aad iyo aad iigu weyn baa maanta garabkeena ka baxay xalay oo dhintay. Ilaah u naxariisto. Maanta muuqaal anigoo qiiroonaya ama oynaya TikTokgayga soo dhigay. Wallahi ma jecleen anoo saas inaa idin hor imaado. Anigana waxaa ahay dadka noloshooda privateka ay u tahay, macnaa ma fahmin oo saas darteeda. Marka waxyaala qaarkood ma jecel in aan banaanka keeno, saasay wax u jiraan. Muuqaalkana adinka dartiina usoo duubay, maadaama saaxiibo igu xiran aad tihiin, halkaan aad joogtiin, waa idinkasoo joogi waaye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan soo duceeya, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Liverpoolna guusheeda waa ku faraxsanahay, hogaanka inaan sii dheereysano waa ku faraxsanahay, in mucaarad qacaawi ay ka yarto waa ku faraxsanahay.
In afar gool Liverpool ee dhalis waa ku far. War Liverpool oo kudha bandhiga caaba ee soo bandhigtay ay cajabiyey, ani bandhiga ee soo bandhigtay aab iyo cajabiyey. Muuqaalka intaan ka badan masiibadaaye, videogan wax allaali waxay rabta qaybta comment kusoo reeb. Wax inta lagu soo koobi kara maaha kubadaha Darwin Núñez uu khasaariyey, laakiinse waxaan rajaynaynaa bal inuu isdejiyo xoogaa deg deg zaa'id ah ku furan. Guushan caaba, guushan caaba, guushan caawa waa ku faraxsannahay annaga. Meel walboo team Liverpool aa joogno, top and the table, hogaanka ayaa hogaaminaynaa, cid naga daba hadli kartana ma lahan. Darwin Núñez oo gool birta ku dhuftay iyo hebelooba geelaa lo laayay iyo aryaa baar ka cabshay, wax naga gala ma lahan. 3 pointska muhiim noo ah. January waa la galay. Macalin Jurgen Klopp ama koox walba Premier League ka dhisanna meesha ay ka liidato waa ay arkaysaa. Wallahi saaxiibayaalo, muuqaalkan adinka dartiina idinkugu soo duubooyaa ya, laakiin gudaheyga wax kale ka dhex guuxaa, dhib ma laha. Laakiin marka macalin Klopp iyo dhammaan Premier League kooxaha, koox walba dhaliisheeda way arkaysaa. Suuqa markii la gaaran inay isu soo hubays ayaa.